Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira nin iimaama, waa iimaan oo masaajid wadankan imika iska burbure Syria ayuu imaamka ahaa. Marka ninkaasi wuxuu sheegay qiso cajiib oo ku dhacday. Qisadaas waxa weeyaan, isaga iyo xaaskiisu muddo dheer ayaanay caruur dhalin. Muddo dheer kadib ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku irsaaqay inaan yar buu siiyey Ilaahay subxana wa tacaala. Inanka yarina inan yare aada u jecelayn buu ahaa. Wuxuu Ilaahay qadaray, adduunku waa iska imtixaane, in maalin maalmaha ka mida inankii yaraa xanuunsado, oo deedna inankii yaraa dhakhtarka loola cararo, oo deedna xumad weyn inanka yar maaragtay dhakhtarkii marka la geeyo xumad weyn baa haysay. Dhakhtaradii markaa habeenkii oo dhan way la dadaaleen, laakiin wax badan way dejin kari waayeen xanuunkii inanka yar haystay. Waxaanay u sheegeen dhakhtarku haddii arrinkan uu sidan kusii socdo in ilmaha yar xaaladiisu ay khatar tahay, hadday san soo noqotona Ilaahunba og inuu aroortii gaari karayo. Ninkan imaamkii wuxuu yidhi, anigoo murugaysan ayaan ka soo noqday dhakhtarkii. Meel dhexe markaan marayo ayaa waxaan xasuustay, buu yidhi, xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, yihi: "Daawa mardaakum bisadaqa." Mardaakum waxa weyn dadka idinka xanuunsanaya waxaad ku daweysaan sadaqad, dawo uga dhiga sadaqo. Deedna wuxuu yidhi, waxaan xusuustay yacni xadiiska, laakiin waa goor dambe, buu yidhi, waxaan garan waayay meel oo miskiin joogo aan wax siin karaa. Deedna anigoo iska soo socday, buu yidhi, waxaan arkay bisad gaajoonaysa, bisad gaajoonaysa ayaan arkay. Deedna bisadii, wuxuu yidhi, intaan aqalkaygii galay ayaa waxaan idhi, buui, iyadaba maad ku sadaqaysatid wax. Waxaan arkay, buui, bisad, bisaddu way gaajoonaysaa. Aqalkaygii baan galay, buu yidhi, qidcad yaro hilib baan u soo qaaday, waan u tuuray, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, markii aan soo siiyey, anuu niyadeydu ay tahay in Ilaahi subxana wa tacaala, ilan wuxuu nebigu calayhi salatu wasalaam beer kastaba sadaqad baa ku jirta, wax kastoo aad quudisaba sadaqad baad ku leedahay. Anigoo tii ku qanacsan ayaan aqalkaygii soo galay, buu yidhi. Waxaan imid, buu yidhi, markaa islaantii xaaskaygii oo yacni naxsan, intii hurdo kasoo kacday, yacni ay cabsi ka muuqato. Maxaa kugu dhacay, baan idhi. Waxay u tidhi, waxaan ku riyooday riyo aada u cabsi badan. Waxaan arkay, bay tidhi, inankeenii yaraa oo shimbirahan waaweyn shimbir ka midi uu doonayo inuu naga dafo, oo markastay tiraahdo qaadaba naga qaadaba, waxaa soo carartay bisad yar, bisadaasaa la dagaalanta ninba shimbirkan, dagaal weyn baa dhex mara, bay tidhi. Aakhirkiina shimbirtii waxaa ka adkaatay bisadii. Markaa wuu qoslay. Waxay ku tiri, maxaad la qoslaysaa? Wuxuu yihi, namari, namari. Way rasraaceen. Wuxuu dhakhtarkii baan tagnay. Wuxuu ku dhaartay sheekhaasi inankii yaraa ee xalay laga dayrinayay ay dhakhtaradu lahaayeen garan mayno inuu maanta beritoola gaadhayo. Wuxuu maalintii ku xigtay, buu yidhi, barqanimadeedii caruurta kaleu la ciyaaray, isagoo aan waxba maaragtay yacni kaanama aanay waxba ku dhicin. Xalaytana bisada intaan hilibka yar la siin ka hor waxaa lahaa inuu noolaanaya la garan maayo. Waa bil Rabadaana, waana bisha khayrka iyo wanaagga, yacni waana bisha sadaqada. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray waa bisha ugu yacni u deeqsi buu sidiisaba ahaa. Deeqsinimadiisuna way labanlaabmi jirtay waqtiga Ramadaanta, khaasatan markuu Jibriil u yimaado way sii labanlaabmi jirtay. Dad badanoo dhiban baa adduunka iska jira maanta, dad badanoo wax u baahan baa jira, dad badanoo dhibanna way jiraan, dad xanuunsanayaa jira, dad dhibaatooyin kala haystaan baa jira, dad wax baxsada baa jira, laakiin marka wax bixinaya inaan ujeedo lahayn. Bishan Ramadaanta insha Allah gebagabadeeda markaa khayrka ha la fidiyo. Warkii wax la siiyeyo in badanoo gaajoonaysaa jire, kuwa gaajoonaya wax sii. Warkii lacag haystow waxaaga ha wada bixinin, laakiin wax ka bixi. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, ilaa cunuqika, walaa tabsuthaa kula albast. Hana wada bixinin, haddana cunahana gacanta iskaga dhejinin. Khayrka ha la bixiyo, khayrka ha la sameeyo, masaakiinta ha la caawiyo, iyadoo ujeedadu tahay marka qaarkood dhibaatooyinka ku haysato in Alle subxana watacaala uu kaaga qaado. Qiyaamaha marka timaado, bidixdaadaad eegi, midigtaadaad eegi, waxaad soo shaqaysataa kaa horeeya, hortaadaad eegi, jahanamaa kaa horeysa, wax iska xigsiya jahanamada. Sadaqadu waxa weeyaan Waa wax aada iyo aada u muhiim ah mujtamaca, yacni muslimiinta dhexdooda. Waa waxyaabaha mujtamacu ku dhisan yahay weeye. Wadamadeenu wax kale kuma dhisan, wax ku dhisan dad istaageera. Waxaad arkaysaa maanta dad wadamada qurbaha jooga oo qoranaya eedada iyo habaryarta iyo caruurteeda aan masruufa. Alxamdulilah, wax fiican ha la sii fidiyo, waxa la bixiyo. Maalmaha ciidana dadka masaakiinta intii laga farxin karayo ha laga farxiyo. Dadka sadaqada lagu leeyahay sakadu ha iska bixiyaan, dadka sakada iska bixiyana ha ku daraan. Ilaahay subxana watacaala wuxuu inoo sheegayaa waxyaabaha dadka maalinta yowmalqiyaamaha guusha gaadhsiiya. Waxaa ka mid ah sadaqada. Qofku markuu yimaado ee qoraxda lagu soo dhoweeyo, waxyaabaha anfacaya waxaa ka mid ah, waxyaabaha anfacaya waxaa ka mid ah ee qoraxda hadh uga noqonaya sadaqadiisa uga mid ah, sadaqadiisa ayaa ka mid ah waxyaabaha qofka maanta yowmalqiyaamaha Ilahi subxana watacaala hadhka ku siiyo. Sadaqada la qariyay way fiicantay marka masaakiinta la siinayo, sadaqada la muujiya way fiicantay marka ummadaha iyo institutionada iyo organizationada la siinayo. Laakiin qof kastooba ha yaraysanin, xitaa hadday tahay $1, $2, $100, $1000, waxaad bixin kartaan bixiya. Dadkan ka nimid inteena dibadda joogtaa waa dad iska wada baahan. Insha Allah ha lagu gargaaray wixii la siin kara la siiyo. Aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Suuratu Faatir, suuradda dhada ku timi. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, dadka kitaabka Ilaahay akhrinaya, oo wa aqaamuu salaata, salaada ooga, oo wa anfaquu mima razaqnaahum, oo waxaanu ka bixinaya wax ka bixiya, siran wacalaaniya, iyagoo sir u bixinaya ama kor u bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajeynayaan baayac mushtar bay ku jiraan aan lagu khasaaraynin, lagu khasaarayn adduunyadano se ninkaasoo kale ku anfacaysa, lagu khasaarayn aakhiro, waxa laga yaabaa in iyadu jannada kuu kaxayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.